Hadda Maha Salaadoo kale qeybuu ku ahaa ninkan Xasan Sheekh inuu meesha soo fadhiisto, saa qeyb ka ah xili u dhiibo. Markuu sirdoonka iyo wax walba arkay inuu sameeyey, uu ninkan nin khataraya yaa oo si fiican ugu shaqeeyey yaa dhag xilkii ka qaaday. Ma iswaalo hoogaa uu dhaho haa xilkeyga madaadkan iga qaada, xil fiican iigu bedel, ani adaa meesha ku keenay, waa shaqa la-aan ii dhigay ani mudho bool xoftee. Xoogaa waxaan isdhihi lahaa hadda dhiiguu leeyahay isdhihi lahaa mogta wuuba iska fadhiistaba. Galmudugaa madaxa u salaax wuu ku weyn yahay hadda. Odaga oda waayeelo waa oda loo waaya habaar wa wiilkan wiil yar waa inta madaxa u salaax. Wuxuu yiri Galmudugaa wax kaaga dhigaa, Galmudugtaada was dhaxas gurgurto iimaan laawe. Galmudug faaraha faaraheeda kuma deeqdee ka baxaan ku dhah odayo waraarsan ilmaha yarkaa Xamar ku heysta iska burso. Galmudugtaada Galmudug waxaa loo baahan yahay ninaan siyaasadda Soomaaliya dhanba soo gelin baa loo baahan yahay hadda intaan haa Liibaan Shuluq oo kale kig aa loo siiyey, ninka kaleeto kig aa loo siiyey. Waxaas dadkaasaa loo baahan yahay. Xasan Gurguurtow meesha ka carar odayo dhammaadka ah balaayo wuuba sistirab wiilku iska fadhiistaba 3 sano iska fadhiyey shaqo la-aan. Subxaanallah. Ana walaa ana Xasan Gurguurta meesha saa hadda oo ninkaas Umaha Salaad ugu soo dadaalo ugu dadaalay maa shaqa la-aan ahaa lahaa masaa la igu sisiri lahaa Galmudug. Waxaa iga gala intaan rabaa inaan heer ka gaara mowdho war intaan rabaa inaan heer ka gaaree ana Galmudug hay geenine yaa Galmudug wax iga sii haya ma lehe. Meeshaana rabaa inaan heer ka gaaray, xaad xilka iga qaada, dad xilka iga qaadana wax kale isaar muudho uu cabaar iswaalo boorka iska kicis. Markaasee taxaas dhihi lahaa ninka xaqiisa u dhacsaaya tiisa kabe hatu kale ku daro. Ninka tiisa u dagaalamaan wax yar waxna ii qaban karo moogta, wax uno ii qaban karaa adi moogta. War qofka waxaa la rabaa dhiig, qofka dhiigga leh mararka qaar shaqadiisa inuu ku wey karo wax shaqada asaga ou haayo. Qof qalad dadkiisa inuu qalad laga galayo markuu arko iyadii inay dhashay bas inuu dhihi karo waa nacala waxaa tiin ku yaal jooga dura shaqadiisa ha ku waaya. Qofku inuu xoogaa waxaa la rabaa damiir leeyahay, damiir damiir, qofka inuu damiir leeyahay waa. Adi saaro jiji dhalinyarada kamid tahay miya? Ciyaalka dhalinyarada kamid tahay miya? Odayaasha caynaysahay, odayaasha annaga daawargidina odayaasha inay siyaasadda nagu matalaana noo fiican. Wiilasha yararka ah dhowr ariha loo gado, naagaha loo araroosiyo, meelahooda iska joogaan. Markay soo weynaadaan kabacdi xilkaa loo dhiibo. Odayaashaa fiican, odayaasha ceeb un kuu soo jiidi maayaan. Hadday xataa wax cunayaan adna waxaaga waa kuusoo dhacaayan, waa isla cunaysiin. Niman garta yaqaano. Haa, laakiin wiilashan yararkaa nagala daayo, wiilashan yararkaa siyaasadda la gelinaa nagala dhaafo. Wacalaykum salaam. Habar Gidire, wiilashan yararkaa siyaasadda gelinaysiin joojiya. Xasan Gurguurte hanaga joojiyo waxaas, ilmo nimo waaweyn ha keeno. Wiilashan yararkaa oo maaragtay uu ka aqli badan yahay odo odo loo waayo waa habaar. Xasan Gurguurto odayaa tahay, oday adoo kaleetaa noo keen haddaad asxaan Habar Gidir u sameeyeys. Laakiin ilmo yararaad ka aqli badaysad meesha soo dhoobi maalin walba. Galmudugna waxaad ka noqonayso male odayo, waxaad Galmudug ka noqonayso haba yaraatee ma jirto. Galmudugna afkaaga kusoo labin. Ta Soomaaliya wiilashan yararkaa Habar Gidirtaad wadato, tan Soomaaliya fadhidee Muqdisho fadhisa waxaa ka keenaan taas, waxaa ka keenaan Xasan Gurguurto taas maaragta waxaa ka keenaan Galmudug. Nin aan siyaasada Soomaaliya kasoo qeybgelina looga baahan yahay. Galmudug waxaa looga baahan yahay siyaasadan Soomaaliya mid ka sareysa looga baahan yahay. Soomaaliya waa inay Galmudug hormartaba. Galmudug iyo Soomaaliya waa inay dowladda Galmudug hormartaa loo baahan yahay. So waxaa loo baahan yahay nin siyaasi ah oo waxbartay Oo dowladda Soomaaliyana jago kasoo qabanin oon tuug ahayn oo maaragtay nin lagu shaqaysta ahayn aa loo baahan yahay inuu doorashada soo galo oo Galmudug hormariyo oo high class ka dhigo. Like, mafahat, high class nin isa soo dhisaya loo baahan yahay oo isa soo caanbixinayo oo rabo inuu wax qabto oo wax soo bartay, jaamacad soo dhameeyey, boolo xoofteenayo, yaa inuu dadka dhex muuqdo rabo oo yaa maalinba wax cusub noo keenayaan rabnaa oo daalneyn oo siyaasad cusub oo qurux badan keenayaan rabnaa, mafahat. Yaa qolka calafdoon ka dhig. Calafdoon, calafdoon ma qaban kara anuu dhiiga ugu badan naaga Bargiir oo jini qabtaa. Siyaasadda barta, damiirkiina ha shaqeeyo iyo damiirka nagala qaadin. Xay iska dhiga, dad nool nool iska dhiga, mafahanteen? Qooqaan bale iyo afar guryaa lagu siihaya naaku aroos iyo waxaana maaragta iimaan daradan iyo qashinkan iyo wiilashaan maaragta dhalinyarada siyaasadda loo dhiibayay iyo qurunkan iyaa la joojiyey, mafahanta? Qof dhiiglaa loo baahan yahay oo shaqadiisa xataa haraati ku qaadi karo qalad la sameeyo, maanta. Odo odo loo waayana waa habaar. Wallahi odo odo loo waayo waa habaar. Maxaa ceeba raago? Maxaa ceeb ah? Maxaa ceeba walaalkee? Waxaa ceebtaa maxay tahay? Anyway, ninaan siyaasadda Soomaaliya kasoo qeyb gelin oo dowladda Soomaaliya waxba ka noqonin oo fikir nadiif oo cusub wato waa inuu Galmudug isku doorashada soo galaa. Galmudug waa inay dowladda Soomaaliya ka sareysaaba. Laga yaabo say u dhisanta iyo siyaasadeeda ay tahay, waa in laga yaabo dad cusubaa loo baahan yahay. Xataa wasiirada waa inaysan wasiiro dowladda Soomaaliya lasoo shaqeeyay ahayn oo dad wax cusub wato, fikrad cusub wato waa inay ahaadaan. Annaga waa inaan budo gooni u tuman ahaanaba sideenaba. Nin daalanoo dowladda Soomaaliya lasoo shaqeeyo, wareersanoo tuug eh, iimaanka intaas dooxanyo, nin kaloo ka weyn u taliyo haa lama rabo. Ciduu raba ha ahaado, ilaahu Saleema ahaado, ilaahu Ceer ahaado, ilaahu Sacad ahaado. Wallaahi nimanka dowladda Soomaaliya ku jiro, dowladda Soomaaliya ha joogaan, waxna ha ka keenaan, meeshaas ha joogaan. Nimankaas yaa nagula soo dhexqasin annaga. Nimankaas niman iimaankooda dooxan yahay waaye, niman dhalinyaro ah oo inta badan xase gurguurtoo ka weyn oo odaya ka aqli badiyo waaye intooda badan. Meeshooda waxa ka keenaan hadday wax yihiin halkaas nimankaas waxa ka keenaan ha lagu xiro. Nimankaa Bargiiro ismaqal ma jiraa? Nimankaas meesha ku xiro, meesha wax ka keena dhah oo jaamacado kasoo baxay oo waxaan ku dhahay fikrado duwan wato, ka duwan waxaan dhanba, horumaro badan wato, inay isa soo saaraan rabo, inay isa soo shaac bixiyaan rabo. Dadkaasaa Galmudug lagu bilaabaa, dadkaasaa lagu bilaabaa, lagu bilaabaa. Markaa aragno ninkaas inuu yahay wow, inuu yahay, inuu wow yahay, markaa aragno oo nin dab iyo holacayaay oo Galmudug kasoo baxa, ma aragta, aa dowladda Soomaaliya usoo direynaa. Had kabacdi saasa sameyneynaa. Haddana kuwo kaloo cusubaa geeneynaa Galmudug oo soo saareynaa. Kii fiicanoo aragno xagga usoo baaseynaa, ka kalena meeshiisa ku celineynaa. Had kabacdi sameyneynaa. Laakiin nin dowladda Soomaaliya wax kasoo noqda nagu soo noqo maa annaga. Ciduu rabaa ha ahaado, ta Soomaaliya inuu wax ka keeno, taas waa inuu wax ka keeno. Laakiin Galmudug dad waxaa waaya in lasoo saaro rabo masaakiina. Soo wiilashaan wax bartay iyo maarata gabdhahan wax bartaa lagu soo saaraa, waa lasoo hormarinaa. Dowladda Soomaaliya ka hormaree, mafahant? Way ka hormaree, anaan idhahay way ka hormareeba. Hadda kabacdi marka waxaa sameyneynaa Xasan Gurguuroo kale wiilal yaryariisu ka aqli badaya noo soo aruurihaa ma jirayso. Hadda kabacdi waxaa sameyneynaa Galmudug nimanaan siyaasadda Soomaaliya kasoo qeybgelina doorashada soo gala waa dooranaynaa. Wasiirada sidoo kale, xildhibaanada sidoo kale. Markaa aragno ninkan inuu nin high class yahay oo wow yahay oo nin wax qabana ah oo aragno, aa usoo direynaa dowladda Soomaaliya. Asaan dheenaa xilka isaga noo sii, xilka isaga noo sii. Cunug dambo jeega xiiran oo cuuskuusanoo daan subag leh dambe noomaba keenayaba, nin meesha muu noo soo fadhiisanaya. Kuwa hadda dowladda Soomaaliya ku jira kuusoo haray tan Muqdisho hadda ha waxaa ka keenaan Doofaarradooda subaga leh tan Muqdisho maalin walba inta walaalahood lagu ag fiiqda jiingadaha, guryihii jiingadaha, maaragta, inta lacag dhalla laga siiya caloosha gashaayo, maaragta, ku cambuuleysaayo jidadka Muqdisho dhex fafadhiya. Maxay tahay?